20,000 buu hayaa midkaa u qaado.
Wadani Wadani iyo UCID hadday isku gey lahaayeen, cudadooda isku gey lahaayeen, I think waxa aaminsan
Ciidooda hadday isu keeni lahaayeen xitaa waxaa laga sareeyay 20,000 baa laga sareeyay meelahaas, 20,000 ilaa ha meel 20, 25,000 meelahaas weeye, 30,000 intaasaa laga sareeyay. Laakiin dhibka jiro waxaan kuu sheegaa, UCID tiisa garan oo iyagu xitaa lacag iyo waxay maaragtay ku ololeeyaan ma haystaan. Odayguna waa iska oday dictator oo Cabdiraxmaan Ciri isagu de markii hore way isu tageen moogta, waxay planku wuxuu ahaa in lasoo kiciyo, laakiin Faisal waa oday waal, meesha wuxuu wada la garan maayo, waa iska hadlaa on isaga macrano malaha intaa yar xisbigu qaran ka qaataa isaga wax weyn ah.
Nimankaan Nimankan laandheeraha ee gudabiirsaha ee maxaa cod uga raadsan weyseen? Laanna ayagu waxay u
Nin dhibka jira waxaa weeye nimankaa codkooda waa kala qaybsan yahay niyo ya, codkooda waa kala qaybsan yahay. Waxa weeye codkooda kuma wada siinaya. Anaku haddaanu Garxajisnaa codkayga midabaanu siinaa xilligii daahirka ya, 90% codka reerka Garxajis midabay heleen, ilaan kuwa kale ma soo saareen, kuwaas berigaa jeegaan waxay samaysteen. Laakiin nimankii aan bahashi fahmayn waxay ku leeyihiin reer Carfaan iyo Maxamed Casiyo Mikail baa la dhahaa. Marka qolyaha Mikailka landheeraa ma fahantay, labadan kale reer waa iska bidoobay, buuqooda badan. Haddana Awdal State huuhaadaasay gurayaan.
Ah, oo ma waxay leedahay Lixlow waxa qaylinaya meelaha Awdal State dhahaya waa kuwa makaahilka ma ahana, waa kuwa kala yaryar.
Yariiska sida ninkan oo hadda meesha inoo joogeen ya inaad maalin walba qayliya, anoo la yaabo qaar qaylo badan weeye.
Niyo Maxaa maxasaha mid ma adeernahay gabar ka qabee, ayagu ma laandheeraa mise waa kuwa yaryar waay?
Maxamed Casuub, Maxamed Casaa iska langaabku war Mikailka landheer yaalan ya langaabintaa badan.
Ma barra anaa kuu sheegaya, moogtahay siyaasadda Garxajis waa niman maaragtay laba kaarlayaala, waddanka inay iibsadaan bay rabaan. Habar Jeclaad iyo Habar Awoosha maaragtay godob badan bay geysatay iyaduna. Waxay rabaan hadday xilka soo fuulaan, Habar Awal iyo Habar Jecle waxay ogyihiin inay ka jarayaan maaragtay, inuu Garxajis ka jarayo wixii ay u geysteen oo dhan. Marka waa in laga ilaaliyaa dee, marka in laga ilaaliyaa nimankani markaa jiifiyaano bannaan bay yaqaanaan, joojiyaano bannaan, Habar Awal iyo Habar Jecle maaragtay. Marka Garxajis waxyaalaha uu la qayliyaya waxa weeye isaguna siyaasadda ma yaqaano oo maaragtay horgallada ku badan oo waxay ka buuxaan xukuumadda markaa joogta meesha bay ka buuxaan. Kabacdina hadhow doorasho markay noqoto waxay u codeeyaan cidda kasoo horjeeda maaragtay ayaa loo codeeyaa, moogta. Marka gaadhino ma buuxiyaan iyo gobolada maaragtay waqooyiga way ku yar yihiin, moogtahay.
Kaale, waxaan ku weydiinayaa, lafa qoto, hadda idinku maxaa xisbi u sameeysan weyseen? Awdalkan ma xisbi maa samaystaan, waa waddanka dhan ka talisaan marka?
Dee mayna inaad annagu eeg, annagu waanu reerka, laakiin maaragtay mucaaridka nagu noqday maaragtay lugahana qabsaday Garxajis buu ahaa, moogtahay. Annaguna markii dambe waxaanu maaragtay ku tashanay inaanu samayno, haddaanu siyaasad maaragtay deelayno, inaanu Habar Awil iyo Habar Jecla maaragtay la dhiilgarayno maaragtay, sababta ah xusbigayga wuu jiray, moogtahay, xusbi baa jiray. Xusbigaas inkastoo maaragtay xusbi qaran ahaa, laakiin dee Daahir Riyaalaha maaragtay ayaa ka ahaa maaragtay maxay ahayd guddoomiye oo maxay ahayd. Xusbigiiba markaa la baabiyey, maogtahay. Markii la baabiyey odaygan maaragtay waxaa joogi jiray xildhibaana maaragtay, xildhibaanada maaragtay odaygan Cabdiraxmaan Ciro. Dhowr jeer baana markaa maaragtay baasha hala saxa ku nidhiyo, wuu nagu adkeeyey, maogtahay. Marka markii dambe waxaanu ogaanay reerka ugu daran ee kudka maaragtay reer Sheekh Isaaqo ihi inuu Garxajis yahay, maogtahay. Garxajiskii markaa anaguna haddiisa maaragtay waxaanu dhinac kale waxaanu saarnay nimankaa kale ee maaragtay maxay ahayde. Marka iyagaa oo iyagaa cidla isdhigay, de nasiibkood bay qabaan, maogtahay. Hadday baasha soo yar fahfahmayaanoo haddana dee hadday weli siyaasadii maaragtay horgallo badan baa jiro oo dhinac iskuma raacaan, maogtahay, way kala qaybsan yihiin, maogtahay.
Ah, anigu moogtahay xisbi inaad leedeena ogahayo, xisbigiini kolley inaad xisbi yeelataan fiicneyd, moogta, ilaan meesha hadda saddexda xisbi ordaya waa wada Isaaq.
Anigu reer Awdal hal xisbi hadday isku geeyaan awoodooda, kolley I think waa la tartami karaa baa aaminsanahay ya.
Mayde eeg, may annaga dambayba noo haydo maaragtay inaanu laba xusbiyo Garxajisa wada aragno, moogtay, dambay noo hayd, waayo xusbigaygii markay baabiinayeenna waanu ogeyno, waxaan islaynkaadi badana waa loo gogol badiyaa, moogtay. Marka hadda xitaa hadduu maanta maaragtay doorasho laysku raaco oo cod uu noo soo doonto Cabdiraxmaan Ciro, ma siinayno, sababta qofka kale kasoo horjeedaa siinaynaa, moogta. Marka weligii waanu ku dawaqayn ilaa maaragtay ay marka hore maaragtay ay soo toobad noqdaan oo maaragtay wixii ay sameeyeen ay ka astaqfurulaystaan, annaguna marka waa ka astaqfurulaysanayna. Marka cilaaqaad iyo maaragtay iyo waxaan wada iskaashi waan yeelan karnaa, moogta. Marka haddana dee siyaasaddu maaragtay maxay ahayday, waad aragtaayo.
Baniyo Garxajiskan aan arko social media ka hadlo, rag la fahmi karo waaye. Waay u fahmi weysin adinku yaa?
Inaadeer kuwa lama dhegaysto, moogta. Garxajiska maaragtay meelahan ka hadlaa waa intii maaragtay fuliyaashii kasoo yaacay waddanka oo markaa ma fahano, laakiin kuwa Garxajiska wax u gooya waa kuwa xukuumadda ku dhex jira, moogta. Kuwa xukuumadda ku dhex jira kuwaasaa wax u gooya, kuwaasaa maaragtay maxay la socda mar walba xusbiga maaragtay xusbiyadooda kasoo horjeeda kuwa la socda weeyi, kuwaasaa power kule maaragtay gudaha. Marka kuwan kale waa kuwa imika maaragtay Liibaan, ma garanaysaa Liibaanka yare Facebooka ka hadla ayaaba soo kiciyeyba Garxajisku markii horeba, maxay ahayd, markii hore waa laga adkaaday 94-kii, markii dambena maaragtay maxay ahayd wuu isdhiibayo, maaragtay wuu iskaga hogaansanaadaa wax walba, moogtay. Liibaan baa wax lagu soo karkariyey. Marka iminka dee wadaga arkay meel walba markay qayliyaan maaragtay waxay ku odhanayaan Garxajis, Garxajis, Garxajis. Gudaha marka laiskula dhaadhacana power male maaragtay. Marka waa Faysal iyo Ciro oo dee Faysalna dee ilaa goor buu soo taagnaa dee halkaa, ma ogtahay? Waayo waxaa dilay dadka dayda ugu cayda badan leh ee maaragtay ama koonfur caaya ama dadka caaya ama
Har dheeradii maxaa ishfatale?
Waxaasoo dhan waa iyaga, ma ogtahay? Mana ismana qabtaan oo maaragtay reerku berigii hore wuxuu dee aan ku ogeyn wuu isqaban jiray, hadda isma qabtaan, ma ogtahay? Marka Isaaq la yidhaahdana waa kuwa ugu horreysay durmaanka qaata, ma ogtahay? Isaaq baa odhan iyaga qaadanaya durmaanka, ma ogtahay? Cid walba cadow bay leeyihiin, ma ogtahay? Marka dee inaadeer siyaasaduna maaragtay de waad garanaysaa, ma ogtahay, Barrow? Ka hadda anigu maaragtay ilaa 2000 iyo maxay ahayd 70-ka sane soo
Oo ma waxaana leedahay hadda waxaa la fahmi karaa nimankan Habar Jeclada iyo Habar Awasha, oo nimankana waa niman aan la fahmi karin maa leedahay?
War Nimankan haa, waa la fahmi karaa. Nimankan waxay leeyihiin danay leeyihiin maaragtay, Habar Jeclad iyo Habar Awashu iyagu danay leeyihiinoo ama dhul ha ku boobaan maaragtay shaararka yare maaragtay qaranka iyo waxan, ama dhul ha ku boobaan ama dhaqaale ha ku helaan ama maaragtay maxay qandaraasi ha ku helaan, iyagu wax la fahmi karay leeyihiin, ma ogtahay? Laakiin kuwani maalinna waxay ka shaqaynayaan maaragtay kadabgo-aagay ka shaqaynayaan, maalintay wax kaaga baahdaana maaragtay maxay wixii hore ka toobad keeni maayaanoo ku odhan maayaan wixii waanu ka toobad keenne walaalow maaragtay dee wixii maaragtay waxbaanu kaa rabnaa adigana maaragtay. Marka kuwa la fahmo maaha. Marka Garxajiska lama fahmo. Iminka haddaad aragto oo aad dadka waqooyiga oo dhan maaragtay aad weydiiso, warna iska qaylqayliyaa baa lagu odhan Garxajiska maaragtay Habar Awal iyo Habar Jeclo maaragtay ay ahayde. Marka waa sidaa, ma ogtay, Barow?
Si fiicanaan kuu fahmo. Warxaniyo waan arkaniyo qeyladoodaan la yaabay, mugta waxay ku doodayaan ma lahan, meelay haystaan ma lahan. Kolley wax iga yaabiyey waaye nimankan Habar Yoonis iyo waxay ku leeyihiin Ciidagale iyo waxbay sheegsheegaan niyo, tintooda meel uma wada xiiranta niyo, waa problem jira wey.
Intooda gabdhaha uma wada xiiranto maaragtay, isaga kale xitaa cadow bay ku yihiin, ma ogtahay? Marka hadda nin isaqa kalena cadow ku ah, adigana target kuga ah, dee adiguba soo dhaweysan maysid, ma ogtahay, Barow? Dee iminka wax walba wax badan waa taqaaniinoo idinkuba de wax badan baa maaragtay in badan baad cadhooteen, ma ogtahay? Marka hadda anagu Garxajiska maaragtay wax kale oo colaada uma hayno, laakiin waxyaalahay sameeyeen inaan ku iqaabno baan rabnaa, ma ogtahay? Ay hagaagaan oo waddada saxdaa kusoo dhacaan maaragtay. Marka hadday waddada saxda kusoo dhacaan la shaqayn karnaa.
Maxaa Xisbigiinii hore Udub maxaa keenay inuu soo bixi waayo? Ma ayagaa ka hor yimi oo majiyaha u xaabiyey mise?
Haa, may, iyagaa ka hor yimid, iyaguna way ka hor yimaadeen. Maxay ahayd, cidda ugu badan ee ka hor yimidna way ahayd.
Dee markii dambena waxay soo saarinba laba xusbi oo maaragtay hal reera oo iyagiiba iskala qaybiyey oo maxay ahayde yiri maaragtay annaga maaragtay.
Hadda xaggee ku dambeeyey xisbigii Hilaac? Xaggee ku dambeeyey ee hadda doorashada galaya ee reer Awdal ah?
Mayda waa lagu diiday.
Ma tartamaya?
Hadda annaga hadda Muuse maaragtay, hadda Muuse qorshe fiican buu noo sameeyey oo wuxuu yidhi Muuse waa kuwii Habar Jecladu maaragtay iyaga buurta kasoo dhaadhicinayay, maogtay, Garxajiskii. Marka annaga markii buurta laga soo dhaadhiciyey, intayadii maaragtay iska gudaha joogtay waxoogaa marmarsadoonka ahaydna marmarsiibay dee inta dibadda joogtaana markii horeba may ogolayn, maogtahay. Marka intiina imika marmarsii bay heshay, waxay yidhaahdeen maaragtay doorasho anagu ku jirno, dee doorasho ma. Marka xitaa Muuse hadda wuxuu rabaa xeerkii maalintii maaragtay kuwii buurta lagaga soo dhaadhiciyey odayga Saleebangaal ba loo dhiibo. Nimankan Habar Jecladuna waa balaayo, moogta. Hal bil bay waxay yidhahdeen waa lasoo qiimeynaya. Halkaa bil ka bacdina waxaad arki doontaa, waxaa la odhan doonaa ururadii baa lagu noqday, maogtahay. Ururadii haddii lagu noqdayna maxay ahayd Gadabuursi ama wuu yeeli ama wuu diidi, laakiin cidda maaragtay marooro dilaacaysa ee maaragtay buurtiina kasoo dhaadhacday, maxay ahayd, qalbigu dhaawacmaya waa Garxajis. Sababtoo ah haddii ay maaragtay doorashada ay noqotona, de way ogyihiin oo imika waxay isleeyihiin Ciro ku maaragtay waxoogaa maaragtay ku dagaalama oo haddaad ugu dhowdiin. Haddii laakiin usbiya maxay ahayd urura la furo, hadhow tooleyna maaragtay idinka soo bixiba waayaba cidba maaragtay laga yaabaa ama cidba idin dooran weyda maaragtay. Hadda de berigii dhaweynay buurta maaragtay ka baxay ama dadkii gudaha inta yare Somaliland aaminsaneedna berigaabay aragtay oo ay xoog uga cadhootay, moogtahay, oo askar badanna malaa ku maqan tahay oo meelaha waxay ka yidhahdaan askar baa ku maqan tahay kuwa Somaliland taageeraa. Annagu de waxaa ma maaragtay laynkaa kuma jirnaba oo annagu kuwa inay dunto maaragtay ka shaqaynayaan nahay. Marka de hadda halkaasay marxaladi maraysaa, moogta.
Ma si fiican aan kuu fahmay, si fiican. Niyo waan la yaaba moogta. Marka niyahow Garxajiska niyahow waa ayaga naftigooda u baahanba in laisku shar loo qabto, la mideeyo u baahan yihiin, ma garatay ya?
Mayno Garxajisku maaragtay.
Waa inaad ally samaysataan Garxajis iyo Gudubiirsi oo ay
Waa inay la samaysan, waa nimankaa la samaysan.
Geeyaan.
Nimankaasi mataqaana, nimankaa haddii idinkoo saaxiibo berri la yidhaahdo maaragtay maxay ahaydee laba reer oo maaragtay reeraha ka mid ah hadday isqabtaan oo Isaaq iyo Gabuursi maaragtay, nimankaasi cidda ugu horeysa soo raacayaan waa reerka Isaaq.
Niyo horta waxaan ku weydiinaa laba qoto, waxaan ku weydiinaa ciddan niyo balaayada ku dhacday maxay tahay? Hadda ka hor Cabdiraxmaan Tuura ayaa xoog looga qaaday meesha, waa la ceersaday. Nimanka waa in nimankan loogu diidan yahay inay waddankan hogaamiyaan horta?
Inaa nimanku siyaasad ma yaqaanaan, moogtay, siyaasadayna aqoonin, waxayna aqoonin maxay ahayde waxa maaragtay danuhu yihiin iyo waxa bulshadu ay kala tahay bayna aqoon. Iminka nimankan Habar Awashoo kale maaragtay ama Habar Jecladoo kale, nimankani laba hadaf bay leeyihiin, Habar Jeclad iyo Habar Awasho: inay dhul ku boobaan oo intaa maaragtay ay waxaa maamulkaa yar iyo waxaasi jiraan ay deegaanada dadka maaragtay ay maxay ahayde ku qabsadaan, iyo in ay dhaqaalo ku helaan oo maaragtay ay ciyaalkooda iyo maaragtay inamadooda iyo hablahooga ay dhaqaalo ka helaan oo maaragtay injo-ooyin wax ku wada helaan. Labada hadaf ay leeyihiin. Ninku markuu labadaa hadaf leeyahayna, dee haddaanad xaas tahayn, moogtahay, marmar baad u qiraysaa, moogtahay, hadduu intaaba gartay uu cadaawad kale kugu hayn oo maaragtay maxay ahayde uuna cadaawad kale soo shidayn, moogtahay. Laakiin iyagu maalin alliya maalinta maaragtay aad saaxiib loo noqoto way kugu soo kala jeedinayaan, moogtahay, way kugu soo kala jeedinayaan. Haddii laba reer isqabtaan baan kuula imika matalan Hawiyaha dhexdiisa maaragtay, haddii laba reer isqabtaan oo kale, ma oranayaan maaragtay maxay ahayde war hal reer bay la safanayaan. Marka labadii reer u galqaad iyo maaragtay wixii iska barax iyo wixii maaragtay ma odhanayaan, saaxiibtinimadii iyo wixii fiirin maayaan. Laakiin Habar Awash iyo Habar Jecladu way waxoogaa way ka aqli badan taho. Dee nimankan ilaa 60kii maaragtay, ilaa 60kii ilaa abtumnow, dee cidda xukuntaa waa Habar Jecel iyo Habar Awal, cidda ugu xildhibaanada badan, ugu maaragtay maxay ahayde siyaasiyiinta badan leh, ugu maaragtay.
Yaa xildhibaano badan, Habar Awal iyo Garxajis?
Wali markay Soomaaliyada meelaha la eego Soomaaliyada.
Somaliland aan ka hadlaa, Somaliland.
Somaliland way ku badan yihiin, laakiin de waxba ma taraan maaragtay, waxba tayo ma leh. 26 bay leeyihiin, laakiin tayo ma leh.
Habar Jeclada 6 iyo 19 bay leedahay. Marka Habar Awashan malaa dhowr iyo 20 iyo waxbay iyaduna leedahay. Marka laakiin tayo male, dhowr iyo 26-kaasi tayo male. 10 maaragtay Habar Jecla ama 10 maaragtay Habar Awalaa ka baawar badan. Marka Isaaq dhexdii la yidhaahde, Isaaq dhexdii markaynu ka hadlayno maaragtay, idan markaad maaragtay saameyn kale.
Anigoo balaayo ii sheegay, waxayna leeyihiin baa meel walba annagaa gacanta ku hayno.
War waxa way iska yidhahdaan, waa intan Twitterka inagu heleen oo maaragtay dhigaha maaragtay idinka
Weliba lexlaha niyo ninkan lixley leeyihiin maaragtay waa nin iska waabinin.
War waa Lixli iyo waa kuwa soo kacay.
Dadku dabaqaya wuu ku Dabaqinaa hadal siduu kugu wado maaragtay, markaas wax aan jirin buu kuu sheegaya maanta dhan.
kuwa maaragtay.
Intabay ka dhacday, intabay ka dhacday. Maalin wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo, maalin kale wuxuu ku leeyahay dowladdii Soomaaliya, maalin wuxuu ku leeyahay anigu waa ku wareer ninkan niyo anino ma aqaaniyo ma
Miyaad waalateen hadda? Maxaa idinka siiya? Sheerka waa ku fogaateen be. Ya? Maxaa idinka siinaya la foqotow barow nimanka waxay
Hadda ka bacdi ninaan la foqoto ee warka arrimaha Soomaaliya kama dhegeysan.
Dee la foqoto muxuu ka yahay meesha isaga inaad inaad waaweynkan la heshiyo ninka isagu weligii wuxuu degan ku sheegaa hal malaa maxaa la jiray magaalo iyo bar buu degaa. Maxaad kala sheegaysansaa noocaas, barow? Nimanka magaalooyinka waaweyn dega la hadalniyaho ya nimanka Burco, Hargeysa, Berbera.
Baro Eeg ninka hal magaaliyo Bardega baleeg, hal magaaliyo bar buu xitaa igu soo ururiyey, moogtahay?
Ceerigaabo.
Eeg anuu Ii eriyo xitaa waa u raacaya, moogtahay?
Waa, barow, barow. Ka waran Nimanka nimanka saddex magaalo majority ka inaadeen afar magaalo may saddex majority kana.
Anuu laakiin haddana waa soo xukumay oo wadanka Barow,
Ii soo tiri magaalooyinka.
Ee hadda maayirka Hargeysa waa nin Garxajisa, ka Ceerigaabo, ka Burco, Berberana insha Allah gacantan ku qabanaa. Meeshaas waa yar dhib badan too laisku kaataya, ma fahantay? Ya, nimanka kale.
Berbere See loo degaa Berbere? Wax yar ifahansiin bal.
Berberade hawarta iyo hawar Jecladuna waa degtaa moogta, weliba waa magaalada dhaqaalahoo dad dhaqaalaha gacanta ku qabto khatar weyn moogta.
Waa dhaqaale. Waxaa degan miya Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Garxajiska? Waa degan yihiin miya saddexdaba?
Ma war Garxajisku ma tega maaragtay, Garxajisku dhulka uma dhowo moogta. Garxajiska meel qallaylun ka egeeg moogtahay, Burco iminka magaalada Hargeysa.
Berbere ma degaan miya? Garxajis ma degan miya Berbere?
War Ma deganan oo nimankaas maaragtay, niman Habar Awal la yidhaah baa u badan, yaroo maaragtay Habar Jecla oo iyaguna dee ay isku maaragtay la yihiin oo maaragtay maxay ahayd ay wada shaqaystaan baa maaragtay la degan. Marka eeg nimankani, eeg barro, mid baan kuu sheegaya. Hargeysa maaragtay, Hargeysa soo caasimadii iminka lama yidhahdo Somalilandta. Hargeysa dhinacna waxaa ka dhisan guryo aad moodo maaragtay Washington baad moodaa, dhinacna waa biyo la-aan iyo laydh la-aan moogtay. Dhinaca Garxajisku tego waa biyo la-aan iyo laydh la-aan moogtay.
Dhinaca ay magacii isagoo ha isagaa ugu gelgaranaya ilaa adigu baasha run sheegaysa.
Oo ma Hargeysa oo Hargeysa Garxajis ma degan miya?
Inaa
War booyadii booyadii 90-ka lagu dhaamin jiray maaragtay, booyadii
iska leenahay mise waanu maamulnaa?
Dhanka dhisan yaa degan?
90-ka lagu dhaamin jiraa loo geeya maaragtay.
Dhanka dhanka
Dee Garxajisku Chinese weeyaan.
Dee waxaa le Habar Awal iyo Habar Jeclo maaragtay, maxay ahayd isugun baa le maaragtay dhinaca dhisan Washington
Eeg, eeg. Eeg, dhegeyso. Eeg, ninku markuu laandheere yahay maaragtay, dadkiisoo dhan biyo ma wada helayaan moogtahay. Maxaa marka laandheernimadaa keenaysa cirka biyaha laga
Oo ma waxaa leedahay okay su-aalaha
Anigo dhar ba yar iibsanaya, yar suganayo.
Orniyahow lixlow iska galan maanta update la siinayaa ninkaana si fiican.
Iska sheekeystaa dhoweyni jawaabeen.
Lafoqote lafoqotow, magaalada Hargeysa dhanka biyo la'aanta waxaa degan Garxajiska miya? Dhanka kalena waxaa degan Hawar Jeclada iyo Hawar Awasha degan miya?
Iyo Habar Awasha. Eeg, dhinac waxaa lagu dhaamiyaa baan ku yidhi booyadihii maaragtay 90-kii iyo magaranaysa ilaa iminka. Eeg Soomaaliya dhulku maaragtay qasabadiyo waxbaa la geliyo maaragtay, waa la ilbaxay moohan soo maaha?
Haa.
Dee waxaa shaqeeya haddaba dhinaca Garxajiska waxaa shaqeeya booyadihii maaragtay 90-kii iyo maxay ahayd dhowr iyo siddeetanadii maaragtay Soomaalida way ku dhaansan jireen maaragtay, booyadihii baa lagu geeya iyo gaarximaarada maaragtay, maxay ahayd dameeraha kaaryo foostada la saaray iyo maaragtay kuwaasaa loogu geeyaa dhinaca Garxajiska. Dhinaca kale Habar Awasha iyo maxay ahayd Habar Jecladana waxaad moodaa Washington baad moodaa.
Okay, deegaan ahaan fiiri, Hawar Awasha deegaan ahaan may Hargeysa degaan?
Jigjiga Yar iyo Sheeddheer iyo maxay ahayde Gantaalaha iyo waxaan oo dhan bay.
War annagaa soo dejinay, meesha ma degi jirin.
Weli xaggay ka mareen mataqaanaa? Xaggay ka mareen mataqaanaa? Iminka eeg, dekeda Berbera wadada ka soo baxdaa Waxaa la yidhi, ma magaalada ma dushaan ka marinaa, ma hoostaan ka marinaa, ma ogtahay? Waxa marka waxay yidhahdeen Habar Awashi way fikireen, waxay yidhahdeen hadday dusha marto yaa wax ka helaya? Garxajiska bilaa biyaha maaragtay booyadaha loogu dhaamiya maaragtay, kuwaas ha ka qaraabanaya. Marka waxay yidhahdeen magaalada waa in hoosta laga mariyaa. Hoosta midda kale maxaa ku yaala mataqaanaa? Ceelashii biyaha maaragtay magaalada biyaha siiya maaragtay ayaa ku yaala daantan maaragtay Habar Awasho ay degan tahay, moogta.
Dhankayga airportkii weeya, maxaad see wax u wadaa?
Anigu niyo Hargeysa
Weliba biyaha la qoday ma hal daan bay biyuhu ku yaalaan?
War niyo iikaada lixilo 2020kii Hargeysa tegey niyow, dhanka oo aeroboorka iyona waa tegey, dhankaa aad leedahay Jigjigayarey iyona dhunkaa waa tegey, laakiin xitaa xaafadda waxaa jirta oo ciidagalaha ay degaan oo Hadhwanaag meel maqaaxi ay ku taala eriyadeeda xitaa la dhahay daanta Garxajiska la dhahona waa tegey. Marka waxaan fahmi waayey, ani waxaan u malaynayay Garxajiska inay yani ay magaalada wax isku haya ay yihiin Garxajiska dhexdiisa oo Habar Yunis iyo
Adigu may waxaad moodaysay dhinacan quruxda badan leh inay dadka wada dhisteen oo maaragtay.
Ciidagalahan u malaynayo micnaha iyo Habar Yuunista inay u kala
Adu may dadka magaalada degan oo dhan inay wada dhisteen, dadkii waxoogaa haysteen lacagta haysta inay xagga dhisteen baad moodaysay, xaggan kalena dadka iska danyartay inay dhisatay maaragtay. War maaha ee dhinac waxaa degan Habar Awasha oo waa nimanka maaragtay landheerayaasha ee dhowr iyo maxaa yeelay 30-ka sanana de maaragtay Somaliland maaragtay inta ugu badan marna maxay ahayde hoosta ninka meesha fadhiya uu shaqaynayay, marna maaragtay iyagu badda ay fadhiyeen. Guryahooda waad yaabaysaa, guryahooda xitaa say u diyaariyeen waad yaabaysaa. Dabaqyaa maaragtay maxay ahayde qaybna ka dhisan, qaybna booshash yar iyo buulal yar yar iyo waxbaa ka dhisan oo waad yaabaysaa. Waxaad odhanaysaa no kaalay maxay ahayd maxaa qaldanaas weydiinaysaa moogta. Iminka xitaa airportkan uu kuu sheegaya mataqaana, airportku daantooda ku yaalaa moogta. Daantooda airportka maxay u bixiyeen mataqaana? Cabdiraxmaan Tuur waa lagala orday, waxaa loo bixiyey Cigaal baa loo bixiyey, Cigaal International. Cigaalna waa ninkii maaragtay Habar Awale maaragtay libaxa haayo dee ilaa iyo Soomaaliya maaragtay ra-iisul wasaaraha kasoo noqday moogta. Markaa barrogaarkaasa siyaasadda xitaa lakala maraya moogta. Bari markaad aragto Lixli iyo Suldaan iyo meelahan ka qayliya maaragtay, anigu waxaan sinaadaa nimankan de maaragtay waxoogaa calo badan baa haysay maaragtay si qayliyana dhaafa moogta, anigu u garaaba moogta.
Dore waxaad weydiisay kuu sheegaa, isagii Habar Awaltu Gebile bay wada degaan, 50-50 meelaha weeye. Magaalada goormuu wax ka noqday nolosha ku dheh, dhankiisa weliba ka waran dheh.
Annaga Habar
Nimanka maarata hadda intii maayir moogaan helay waxa weeye biyihii baa noo socda, xitaa laamiyada xitaa dhankaygun baa laga dhisaa moogtahay, ila dhankooda dhowr sano isku shubanayeen ya.
Intaa eeg Barrow, mataqaanaa maayirkan imika
Hadda maayir mooga laga qayliyo soo maqashid, maxaa looga qaylinayaa?
Eeg xitaa maayirkan uu kuu sheegaya Barrow mataqaanaa, markaanu ka naxnay aanu isnina war waxaanu qubay kaga dhici moogtahay baanu berigii dhaweyd maaragtay.
Ma adaad Hargeysa ma degtay isaga codaysaa?
Iyo Habar Jecladii maaragtay magaalada Hargeysa taallay moogtahay ayaanu nidhi u codeyn Ilaah ka baqa iyo gobooyihii iyo maxay ahayd dadkii halkaa deganaayay maaragtay cid walba lahayd ayaanu nidhi ha loo codeeya ninkaa maaragtay. Ninkaasina nin de qabiil laguma doorinaya, nin iska dhalinyar oo wuxuu ahaa iska qalbi furan oo maaragtay maxay ahayde tartankiisiina waxyaalo badan maaragtay dhalinyartaa jeclaatay moogtahay. Laakiin xataa weli hadda waxba uma qaban karo, baawarkaa male moogtahay. Baawarka xagga saraa laga soo maaragtay xagga saruu kasoo baxaa moogtahay. Baawarku ciyaar maaha Baro. Ha eeg annaga marka la yidhaahdo marka waqooyi la yidhaahdo mataqaana laba magaalaa maaragtay saddex magaalaa ugu shidan moogtahay. Saddexda magaalo mataqaana Baro waa magaalada Hargeysa oo de maaragtay daanta habar maxay ahayd Habar Awasha maaragtay markaad soo aragto dee Washington inaad joogto aad moodeyso, iyo daanta maaragtay.
War lafa qoto, raali noqo, taleefon ay soo galay, raali noqo, ku soco.
Amay maqlaysaa, may maqlaysaa?
Aa, si fiicanaa kuu maqlaa. Yo magaalada waxay lahday waaba qaybna nolol fiicanaa ka jirta, qaybna waa balaayaa ka jirta ay ku dhacday.
War marka lagu leeyahay cadowga gudaha marka lagu leeyahay ma been baa moodaysaa moogtahay? War sida eeg laba double citizen baa la kala sitaa moogtahay, double citizen baa la kala sitaa. Imika Lixle wuxuu sitaa citizenka maaragtay half citizen moogtahay, qaarna waa full citizen moogtahay.
Aa, si fiicanaan kuu fahmay, maya, si fiicanaan kuu fahmay. Anigu macnaha waxaa malaynayay qaybta ladan inay xaafad gooni degan tahay oo dadku waa isku Isla ayagii camal, may fahantay? Qaybta dadka duruufahoodii ay hooseeyaanna inay xaafad gooni degan yihiin aan u malaynaya. Marka
Magaalo Soomaaliyeed oo maaragtay lasdhex galaaba waa yaryahay. Daan walba reer baa degan oo lagu yaqaanaa magaalooyinka, moogta. Daan walba reer baa degan, moogta. Iminka xitaa Boorama aad arkaysa, ma aragtay, daamadaamaa loo kala degan yahay, maaragtay, daamadaamaa loo kala degan yahay. Haddana waa Gadabuursi uun cidda degan iyo de intii kale, maaragtay, iska maaragtay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed maaragtay kale. Marka haddana daandaan baa loo kala degan yahay, laakiin dee Boorama, maaragtay, dhinacna maaragtay booyda looguma dhaamiyo, dhinacna maaragtay maxay ahayde qasabadaha iyo maaragtay iyo baalaha waaweyne barkadaha maaragtay maxay ahayde male. Waa isku wada mid, qasabadaha ku wada jira, dadku waa isku wada duruuf, maxay ahayde xabad xabad dabaqoo meelaha maaragtay nin hotel dhistay waad arki, laakiin waa isku wada duruuf dadku, ma ogtahay? Laakiin dhinac imika waxaa ku arkay Hargeysa, dhinac waa Washington baan kula dabaqyada ku dhisan, waa yaabaysaa, ma ogtahay? Dhinacna caruushka yar, maxay ahayde jiingada buulada.
Oo ma waxaa leedahay marka nimanka Garxajiska maalin walba social media ka booteeya waa gaajo maa leedahay? Guryo dhisan ma karaan? Guryo qurux badan dhisan ma karaan maa leedahay?
Wakaasee weydii, maaragtay, maxay ahaadee, maxaa lixle wakaasee weydii, isagaa kaaga marqaati kacaya.
War waa idin salaamay niyo lafa qotow. Garxajisku waa ku jimicsatee, bal ani 2 daqiiqo isii bare.
Ku soco, ku soco.
Bare niyo Garxajiska barow waa dad badan, waa quantity bay leeyihin, they have no quality, ma fahanta? Quality dhan ma qabaan. Waa reerka sideed qof hal maalin wadadii lagaga dilay ee dowladda ka dishay, oo hal qof $1 oo mag lama siinin. Toddobada qof ay dileen ee buurta ku dileenna magta waa laga qaaday, ma fahanti? Si looga reeyay, ma fahantay? Kursigaas baa reerka maaragtay muxuu ku noqday? Kursi waa helaysiin, kursi bay ku waasheen, waana arki doontaa. Maxamed Kaahin baa hadda la istaajiyey oo Kulmiye u taagan. Bara waa is arki doonaa markii la galo the next election. Hadduu Habar Jeclo soo bixi waay, meeshaan kaa daar iska dhaq carar warkaas Garxajis ha noqdo. Nin reerkaas waa reer way badan yihiin, yes, magaalooyinka badi ayakaa wada degan, laakiin reerka quality malo, askarnimay ku fiican yihiin. Bal hadda Habar Awasha dhan ee Garxajiska la siman saraakiil inta ka dhimataa leh waa sideed sagaal, laakiin Habar Garxajiska caynaasho keli oo waa laf hoose, laf sii hoose baa shan sarkaal ka dhimata. Dee waa niman waaweyn baan kuu sheegay, noo taliya iyo waxaas, intaasoo kuna qofa ka dhinteen, ma fahantay? Askarnimay ku fiican yihiin reerkaas iyo Soomaalinimo, darisna way ku fiican yihiin. Yacni waa dad daris ah oo dee kula degan yihiin, mafa Ethiopia dad reero la degan yihiin, lama dagaalaan.
Adigii Ismahaane, Asma, adigii lahaa waa difaacaysaa cidda, adigaaba kusii tumay.
Maya, de wixii ma difaacayi, Garxajiska inaan kiciyaan rabaaye. Waa reer la dulmay, laakiin dulankooda fiiri barow, fiiri. Aniga hadda maanta reerkeyga lafta ila hoose hadday i dulmaan, maxaa fiican marka aniga, you know my inner issue aan soo settle garay baan Soomaali u tagay sooma. Ayaga hadda bal hadda kuwaasa qaadan Lixle iyo Suldaan, fiiri bal Twitterka dad ku qiyaas caruba kaasi Habar Jecel oo flip flop sameyna arag. Habar Jeclaha inta ku barato hal weji baad kula kulmiya Habar Awal, laakiin bal Garxajiska saddex ba hadda kuusoo sheegi. Mid la dhaha Cabdullaahi Ciro, Lixle iyo Suldaan. Maalin dowladda caynaan, maalin waxay dhahaan Soomaali weyn baana Somaliland baa ka baxnay, maalin waxay ku dhahaan Somaliland ba dadka caynaan. Meel ugu soo hagaagi ma laho. Siyaasad ma aqaanaan reerkan, badnidooda waxay ku fiican yihiin daris wanaag iyo askar. Askar Garxajisku waa geesi, inuu dagaaltamo ku fiican, laakiin they don't know siyaasad. Siyaasad dhan ma aqaanaan, ma fahantay? Wax siyaasad la dhaho ma aqaanaan, laakiin nabadda iyo Soomaalinimada iyo isha dadka in la xaliyo. Hadda laba reer haday sagaalaan, Garxajisku soo dhex galo, labadaa reer wuu heshiisiin karaa. Yani dhinaca dirac bay ka yihiin, maasha Allah, dadka limintooda lama qariyo, laakiin siyaasad ma aqaanaan, waxba mowqifna ma qabaan. Waa toddobadii qof ay dileen magtooda waa laga qaada. Ayakan meeqa qofaa laga dilay? Do you know sideed ma Burco sideed qof baa hal maalin lagaga dilay, soo ma ogid? Oo dhalinyarii gabdhi dumar isku jiraan, hal shilina lama siinin, $1 lama siinin. Marka reerka waa saas niyo, reerka waa la gumeeyey, laakiin I hope inay sanadkana isjajafaan ay ka baxaan guminimada. Meel walbay degaan saas, hataa horumarka waa laga ilaaliyaa iyo isha dhaqaalaha dhan waa laga ilaaliyaa, ma fahantay? Dad bini-aadankana loolama dagaalo dagaal keli. There are so many ways inaa qofka aad dominate garayso. Haddaa dhaqaalaha kale iyo shaqooyinka waa laga ilaaliya. Aniga systemka Kenyan ku arkay, Reero maxaa jirta dhaqaalaha laga ilaaliyo, ma fahamti?
Barow, bal sii sheekaysto maaragtay, maxay ahayde, adiga arkaya del anigu maana asma maanaa kasoo hadliyey anigu maaragtay, adiga arkaya bal.
War hata kuwa Kenya jooga Habar Jeclaha maamushaa barow. Kenya markay joogaan Habar Jeclaha maamushaa. Garxajiskan way badan yihiin Kenya, laakiin baraka ma qabo. There is no quality, it's just quantity, ma fahamta? Badni waa meel walba, hata Ethiopia ayagaa ku badan, laakiin wax faa'iidaa ma jirto.
Waryaa barow, meesha waa waashanbe. Kaalay kaalay, informationada adiga barow, information walba baad qaadateen adeer, adaaban kula yaaban anigu mogta yaa dhammeer.
War barrow ma joogta? War lixliyo barro ma jooga. War niyo ninkii lixli maaragtay, war lixloo in adeer maaragtay, in adeerkii weyaa ninkaasi, ma ogtahay? Waa nin diro oo maaragtay, maxay ahayd, libaaxo garxajisa, ma ogtahay? Xaq qalbiga maxaan u jebinayaa niyo ninkaa niyo horta niyo qaaday niyo ninka nacaskee maaragtay, midka nacaskee maaragtay, Hawiye maxaan uga sheekaynayaa ninka maaragtay?
Waniyow, reerka magaca ka xumeen dir manihine.
Ya.
Maxaa dir naga dhigayaa?
Maxaa?
Waxaa cod banu ku raadsanaya, mamaan cod ku baahan nahay, sheekadu adag tahay.
Ma oramaatiina hadda markaa oram?
Mayde, anagu reesh xisaaqnimada wax ka hooseysa ma naqaano.
No, laakiin wallahi reesha xisaaq way waasheen, wallahi billahi, anigu waa ka naxay, moogtay.
Eeg, Soomaali bas anagu reerka waala bas Soomaali anaka maaha. Waalidu waa sababtan meelo badan u hahaysana, mogtay, key positions ya waxa weeye haddaan dadka aan la waalin.
Dee inaadeer ma meel fiican baad haysatiin? Meelo fiican ma haysatiin, maxaa?
Aniyo meel maad waalan tahay.
Haddaa Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahayd,
Soomaaliya anaka ugu dhaqaalo badanay miyaad isku ciyaaraysaa?
Ya.
Forbes listigaad hadda reerka ugu dhaqaala badan baad ogaatay.
Warna hata Habar Jecliyo Habar Awal ma gaadhidi, ma anaa hadda nagu sheekeynay isaga marka la Habar Jecliyo waa wallahi
Wallaahi gabadh Garxaajisa qura ma aragtay ayaa ka dhaqaala badan Habar Awaltiya waxaa siigso dhan aamine muugaayo.
War hal ninoo maaragtay, maxay ahayd?
Hore Forbes listiga tag, hal gabadh oo anaka abaad arkaysaa waxay kuwaas la dhaqaalataniyo.
War booyadaha iska bedeli lahaydeen Hargeysa maaragtay, maxay ahayday, aad ku dhaansanaysiin maaragtay, beenta naga dhaafo.
Shakhsiyaad dumara waa ka lacag badan Gadabuursi oo dhan iyo masaad rabtaan lala hadashid.
Lixlow mayna nin adeerkayaa tahay, laakiin xitaa sinjiyadaadi beryaa waa lagu ciyaaray, ma ogtahay? Wallahi billahi way ku ciyaareen, ma ogtahay? Habar Awshu waa masiib, ma ogtahay?
Sinjiyadiina walaa way ku ciyaareen, moogtahay. Ma reer habe maalin walba wax loo yeedhinayo, maaragtay, way waalay.
Du har ikke små, du har bare medium? Hva med de svarte, da?
Lexlow, haddaad sirta ogolaan weyda, maaragtay.
Hæ?
Annaga waxaanu odhanaynaa Habar Jecliya Habar Awal baanu dhegta wax ugu sheegaynaa. Waxaanu ku odhanaynaa nimankan, maaragtay, waa inaad waddanka ka rabtiin. Dhow qorshahaasaan soo wadnaa, moogta. Ilaalihiyo ma ciyaar baa noo haysatiin, moogta, reer galbeedka iyagan, moogta. Wallaahi billahi baan siyaasadii munaafaqadda waanu naqaanaa, moogta. War Barrow, ma joogtaa? Ninkii Hawiyeen mase meela Hawiyahan, maaragtay, madaxtooyada lagala soo hadlayaa bes, meesha way iskaga baxayaan, moogta. Meesha Barrow.
På svarte?
Maraa Barrow.
Ah, ok. For det er ikke så jeg, for jeg vil ha egentlig svarte.
Asma, Asma, xagee martay? Asma, xagee u dhaadhacday horta niyo?
Jeg vil bare svart er litt finere. Så kanskje jeg kommer tilbake, jeg skal tenke på det litt. Hæ?
Asma, inaad soo Maaragtay Ogaadeenka waxaa laygu yidhi, maaragtay, Itoobiyaanka xoog
Seriøst? Svart? Sort, Samme pris?
Wal libaaxiyin, moogtay, saa wax loola shaqaystay barteen iyo Kenyaankii.
Waryahay. Ma Saiwasu. La foqoto La foqoto xisbiga Wadani waan kugu darinaa, dalkii baynu ku noqonaynaa, Hargeysaynu raaxaysanaynaa, suqaar fiican baa lagu barayaa.
Lixlo. Anigu mayna eg, anigu xisbiga Wadani, maaragtay, ee Garxajiska anigu waa taageeri lahaa, moogtahay, haddayna fulay haynoo, maaragtay, maxay ahaydey, ay baasha runta isku sheegayeen, moogtahay. Haddii kale imaka anigu waxaan kala shaqaynayaa nimanka Habar Awasha, maaragtay, Habar Awasha baan kala shaqaynayaa in sidii, maaragtay, waddanka iniga rari lahayn, maaragtay, Garxajiska inaanu qabsanno iyo inaanu waddanka ka rarno sidaan u yeeli lahayn, moogtahay. Labada iminka mid baa ka shaqaynaynaa, moogtahay. Marka no horta Lixlow, maaragtay, mar biyo la-aan baan nagu ridaynaa, mar, maaragtay, laba xusbiyo, maaragtay, ilaa 60kii ilaa iyo 90kii, maaragtay, soo taxnaaba waxaan ku ini siinaynaa. Idinkiiba meo waan yaabanay anigu, moogta. Siyaasadii fahmi maysiin, moogta. Annaga reer galbeedkana waa isku kala diraysiin, hadhow toonana ciddaan dabada kasoo qanjiirana waa garanaysiin, moogta. Annaga ciyaar manihin. Hadda Muuse, maaragtay, oo u yaaban yahay, moogta. Kuwii adeeraday baa ku yidhi, moogtay, anigu doorasho saddex nin oo ilma adeera geli mayno. Wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay hadhow toole la gidi ado maxaa kaa gala, maaragtay, ciddaad la gidi karasa waa taqaanaa. Hadda Ciisii buu nagu soo ciyaarsiinayaa, uu yar leeyahay horta kuwanan bal, maaragtay, way isku kaa soo taageera, moogtay, bal soo yar, maaragtay, matalo majuuqiya.
War la foqotoy Gudabirsi.
War la Foqotoy.
waa soo saar. Ma aragt la foqotay?
Ya.
Gudabirsi wuu soo jawaabay Ciisihii, ma aragt?
Haa, wuu jawaabaya Gadabuursi, siinuu ku jawaabay.
Weli waa isugu imaanayaa laniyo reerkaas Habar Awashan ay igu soo diraysaa jeegaantan isla socdee baalaha karifo laba beri ku jimicsan.
Ma jeegaanta maaha, jeegaanta maaha, cidda nagu soo dirta waa ognahay.
Horta
Waa Garxajiska, Garxajiskaa nagu soo diray, Garxajiskaa nagu soo diray, jeegaanta maaha. Jeegaanta abtiyaal waa isku nahay. Ma ninkii maxaa ku dhacay? Maxaa googa? Maxaa
Haysid iyo dadku wax baan lama socdan, naga daa.
Anigu rabo inuu baalaha iga rifo, Ilaah baa dhulunta qabta lixlihii. War lixlow, ku soco irif.
Haa, ma lix lagu xanaaqsanyayna maanta anaa qalbiga jabiyay in adeer, maaragtay, nin diraa tahay. Maxay ahayd?
Manihin war waxaas maalmahan codku baanan ku sheekeen.
Annaga mayna annaga kaa badbaadinayna, moogta, Habar Jecliyo Habar Awashan jeegaanta isku kaa bixisee.
War adigu Awdal Awdal badbaadso marka ugu horeyso.
Annaga afka u gambiyeyna
Adigu Awdal badbaadi, Awdal badbaadi marka hore.
War lixlow Habar Jeclaan isna, lixlow Habar Jeclaan ma iska qabatiina Ceeragaabo Garxajisku joogo, Sacad Yooniska, Muuse Araad.
Ma qaban karaan, see u qabtaan?
Doonatiin alaabe way idinku dareen.
Asma.
Niyo hadda Dhulbaanti baa oynaya. Niyo anugu Dhulbaanta fulnimada la yaabay, mogtahay, markay arkeen Habar Jeclada xurursaday, "Garxajisow diyaar baanu nahnay, walaaladiin hadda qabe."
Habar
Nimanku ha aarsaniyo.
Habar Jecle ma duqmaad.
Anu waxaa rabaa Habar Jeclo manaa la hadli karaa. War sharaftiina soo ceshto marka ugu horeysa.
Wallahi billah eeg.
Dhiiggaanu ku kicinaa.
Wala noqota wax yar kosud lixlow.
Bilaa sharaf baatiin ba.
Yaa ooy lixlow, ma Dhulbahantoo sacaboolay inka dhig hub wallahi.
Hadda ninkii garaadku caan buu naga dhigay meel walba tagay.
War garaadka de garaadka waa dhaqan nabad bay ka hadlaan, fiiri niyo.
Garxajis baa Hadda Cumaaniintii buuna baray, mogtahay.
Garaadka waa dhaqan. Fiiri.
Ya, laakiin Daaroodku waa Carabta laangaabka wey.
Adinkana waxaana Adinkana waxaana bartay
Meesha Isaaq waa waxa weeye Jordan iyo meel landheerintaan moogtay, Sacuudigana caadi ah.
Bal isdhageysana wax yar koo fiiriya, aamusa, fiiri.